Howlgal muddooyinkii dambe ay wadeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta galbeed, waxay maanta kusoo qabteen saddex doomood, kuwaasoo siday jaad, qamri iyo xashiish, iyadoona lagu gubay gudaha taliska saldhigga degmada Xamar Jajab. Goobjoog waxaa ka ahaa gaashaanla dhexe Mahad Cabdi Cumar Mahad Kolow, taliyaha qaybta Weliyow Cadde, taliyaha qaybta galbeed gaashaanla dhexe Yaasiin Ganey, taliya xigeenka qaybta galbeed Bashiir Durqan iyo taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab Nuur Cabdulaahi Salaad. Iyadoona taliska booliiska Soomaaliyeed ay arrintan ku tilmaameen mid ay sii wadi doonaan si loo ciribtiro, bay yidhaahdeen, waxyaabaha bulshada dhibaatada ku haya. Islamarkaana dhowaan kulan ay ku yeesheen Muqdisho ayay ahayd markii si aad ah ay ugu falanqeeyeen qaabka kahortag xooggan loogu sameyn karo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya oo maskaxda dhalinyarada si aad ah loogu dhalan rogay. Gubitaanka kadib si kooban waxaa warfidiyeenka ula hadlay afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, digniin adagna u diray dadka kontrabaanka ka ganacsada.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku hayay qayb ka mid ah, oo maantay ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo u hoggaansan amarkii taliska booliisku uu soo saaray oo ahaa la dagaalanka waxyaabaha muqaadaraadka ah oo bulshada Soomaaliyeed dhaqankoodii iyo keenay shilal badan ee magaalada Muqdisho ka dhacaan, taas oo sababtay in taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu sameeyo hoggaan la yidhaahdo dhaqanka iyo diinta, si looga hortago waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ku soo badanaya maandooriyaha ah. Qaybta guud oo fulinaysa amarkaas ayaa maantay waxay gacanta ku soo dhigtay saddex doomood oo siday qaad, khamri iyo xashiish. Ka arki kartaan goobtan ay ku gubeen. Amarkan oo horey uu soo saaray taliska booliiska Soomaaliyeed, qaybta guud oo fulinaysa amarkaas la dagaalanka kotorobaanka ayaa gacanta ku soo dhigay saddexdaas doomood oo xooraankooda ay heleen, oo muddooyinkanba ku howlanaa doomahaas inay magaalada Muqdisho soo geliyaan khamriga, xashiishka iyo qaadkaba. Saake waxaa u suurto gashay in saddexdaas doomood gacanta lagu soo dhigo, halkanna lagu gubo qaadkii iyo khamrigii iyo waxyaabihii ay sideen. Haddaba dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa cid kasta oo ku hoolan in ay magaalada Muqdisho soo geliso ama guud ahaan dalkaba waxyaabaha kotorobaanka ah ee la mamnuucay inay wajihi doonto ciqaab tan ugu adag oo ay marsii doonaan maxkamadaha ku shaqada leh. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan in magaalada Muqdisho iyo goobaha kaleba la soo geliyo waxyaabaha kotorobaanka ah oo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed dhaamaya. Haddaba milkiilayaasha doomaha iyo dadka ku hoolanka ganacsiga kotorobaanka waxaan uga digaynaa inay ku dhiiradaan inay magaalada Muqdisho soo geliyaan waxyaabahan la mamnuucay ee dhaqankii iyo diintii ummadda Soomaaliyeedba ku dheelaya. Waa jiraan, baaris ayaana ku socota. Cid kasta oo ku shaqo lena waxaa la wajihi doonaa ama horgeyn doonaa maxkamadda ku shaqada leh si loo marsiiyo ciqaabta ku habboon.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.